Ee sariirtiisa ku jiifto uu naagaysanayo, qofkii follow la eh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay adoon dembi ka gelin oo kuu cadaaba, because waxaa la yidhi xumaanta haddaa aragta suuli, haddaa suulin weyso gacanta ku suuli, haddaa ku suulin weyso afka ku suuli, haddaa ku suulin weyso indhaha ku suuli. Walaalayaal, ka fogaada. Gabdho badan oo Soomaaliyeed, 100% dad wanaagsan oo muslimiin u badan aan ahay Soomaalida. Anaga dad wanaagsan oo diintooda iyo dadnimadooda ilaashtaan. Aniga idinma dhahay wadaada ahay, masaajidaan ka adimaa, kitaabaan dad u aqriya idinma dhahay, laakiin saastay tahay ma ogolo in diinta inta lagu hoos dhunto la qaribo oo lagu dheelo oo dadka wax laga fahansiiyo oo la bedelo. Qofka iyada diinta way ka bixi kar ninka ma ogolaanayno. Halka mid maxaa samey karnaa marka? Waxba ma samey karno, waxba kuma samey karno qofka asagaa dembigiisa iyo wixiisa leh. Laakiin maxaa samey karnaa mataqaanin? Waxaa samey karna mataqaanin? Dhowrka boqol ee followgu ah, haddaadan shuubo ayada camal ahayn, haddaadan Ilaahay ka fogaan ayada camal, haddaadan diinta ku ciyaarayn ayada camal, xataa fiiri, diinta inaad ka baxda inaad ku jirto wax ka dhexey male, laakiin xataa diinta haddaad ka baxda ha u gafin dadka diinta inta ka baxaan diinta ha caynin. Ma arkino xataa hadday xun tahay, hadday kula xun tahay, ka danayso taa u aragto wax fiican iska raac, laakiin ha aflagaadeynin, ha ka dhigin. Waxaan hadda fiiri waxay hadda samaynayso dadka qaaraa u malaynaya diinta saas inay tahay. Asaa laa ilaaha ila Allah, maxaa waa laa ilaaha ila Allah, ma fahmi? Marka halka mid oo mas-uulka ah ka tiina waxay tahay daawadayaashiina ood awoodiin right now. Qofki rabo mustaqbalkiisa, qofki rabo Ilaahay inuu u dhawaado, qofki rabo inuu ilmahiisa mustaqbalkooda ilaaliyo, qofki rabo gabdhihiisa uu dhali doono inuu sharaftooda ilaaliyo, qofki rabo diintiisa muslimka ah inuu dhinac ka raacdo, xataa haddaadan diinta muslimka wax u qabanayna aad ammaan gelisood geeskaas ka marto, follow ha isku dhina, hana daawanina mar dambe, mar dambe. Laba indhood firi, aniga camal ma noqon kartiin. Indhaha Allaha iga rido ayagoo live ku jiro ma daawado. Ka war, live in wax laga soo duubo maahana weligay ma daawan. Adinka marka I don't know stresska nihaayo, ma garanayo waxa u daawanaysiin. Iyadana intaasay rabtaa. Marka hortiinibaa wixii uu ku hagaagayaan de. Haddaa wax wanaajinaysiin oo wax hagaajinaysiin, waxyaabaha fiifiican walaal hagaajiya. Qofka fiican follow gareeya. Gabdho fiican oo iska baashaalaa jiro, kuwa iska sheekaystaa jiro, kuwa wax laga faa'iidaa jiro, kuwaas follow gareysta, daawada. Funny funny haddaa u baahan tahay, habar xun oo dhilaa oo garbo weyn oo shuuba oo diinta ku dheedheelayso intaa daawo laheeday, waxaa gashaa YouTube-ka filin oo funny funny geyso Hindi, mid waxaa geysataa Maraykan agent eh Netflix. Dadkiina qurbaha joogo daawada, maskixiina xataa u dhismaysiin, jawi ahaana u degaysaa. Comedyyada daawada, kuwa comedyga, filmaanta comedyga daawada, dadka wan wanaagsan ee wax laga dheefaya daawada. Xataa qolalka meega lagu qaato oo qabiilada lagu caayo ha daawana. Aniga caawa la advice-kaasaan isiina. Ani maxaa midda kaliya iiga fiicana mataqaana Soomaaliya, wallahi oon iiga wanaagsana, qolalka meega lagu qaato ma daawado, qabiil qol lagu caayo ma daawado. Marka aniga liicaana xataa ma daawado, ma daawado, totally ma daawado. Waqtigayga iyo danahayga aan raacdaa, shaqaa aadaa, 8 saaca shaqeeya, waa ka imaada, waxbarashaan galaa, sometimes waa ka imaada gurigayga, noloshayda waxayga haddaa dhamaysta anaa isku mashquulsan. Sometimes filmaanta funny funnyga xataa TikToka dhinacan igala daawada. Markaa waqti helo sirtay soo koro, waxa funny funnygaa daawada oo qosolka, shactarada, kaaliska arag oo comedyyada adduunka ka dhaco, waxaasaa daawadaa. Haddaa arka wax jecel jecel, TikTok wax dhan ani ka daawado, waxyaabaha jecel jeceelka, romantica, waxyaabaha comedyga. Wallahi bilaa gabdhaha hadda aan faraan nahay, dadka aniga dadka inta badan wax u share gareemihi, ugu yaraan shan qof, lix qof aan wax la share gareeya. Iyagana waxaan u share gareeyaa waxyaabaha aniga aan ka helo. Tusaale wax jecel jecel ah, tusaale wax oo qosol iga keenay. Markuu qosol wax iga keenay, waxaan jecelahay dadka ii dhow inaa anaga u sii diro soo u qoslo, mafahant, uu u farxo. Xalay saa wax u daawanaya qosolkayga, wiilkayga ahaa maqla wallahi. Markaa markii dambe wuxuu weydiisanaya, markaasaa ku dhaha alla caaw saa u qoslo, commenti taawana. Markaasuu ku dhaha hooyo waa maqlaayo wallahi zaida heer waxaa gaara aasaa u fiirsanaya qosolkaas. Ma aaminaysin aan daawo waayo ili darteed qosol inta iga imaada only me keliya waxa aa fiirsanaya. Ka war suu funny u ahaay, siduu jawigii ugu dhisaayay, sidii waxa qosol u ahaay, saa Qatar Qatar ilintii wixii inta iga bataa daawo waay indhihi asaa indhihi waa traa oo garba jikanale oo cuntada xaddhaafka iskaga cunayso oo siilkeedii warkaheen oo caqligeedii warkaheen oo jirkeedii warkaheen oo baabuur iska socda oo dhilo meesha iska taagana intaa gelin lahayd. Buug soo qaada, hal er xafdi maanta oo Ingiriis. Buug soo qaada, hal er oo history xafdi. Buug soo qaada, hal eray oo Soomaaliya wax uu kugu taraya wallahi xafdi. Waxbarasho gal haddaadan haysanin, iskuul aad haddaadan haysanin. Walaalayaal, gabdhihiina waa oga waxaan igu qasbaa inaad daawatiin shuubooyinka. Inta badan gurigaa joogtiin, ceyraa qaadatiin. Dadkiina Yurub joog, guriga walaal kuuma wanaagsano.
Guriga walaal stress uu kugu furayaa, problem aadan dareemi rabin baad dareemaysaa. Jeceel minoo ku haayaba uu jugta kaa kicinayaa, minaa mid uu ku furo aa rabtay uu kugu kala goynayaa balaayo, minaa dhibaato aadan geli rabin aa gelaysaa. Waa inaa haddaadan shaqaynin plan samaysta. Ma shaqaysid soo maaha walaal? Ha plan samaysta naftaada. Gym aaso ugu yaraan, bax adoo caate ah oo naf ah, gym aaso. At least waxaa soo kala bixinaya murqahaaga iyo xibnahaaga, ilaa xibna waxaa isku jiro mugta, annaga dhan waa isku jirnaa. Soo kala jiijiid, soo hawo soo qaado, isu soo kala bibixi, soo lugay, jawi qaada. Marmar kafeteriga tag, marmar maqaad iska tag, marmar mataqaanaa buug been iska soo qaado, huf professor iska dhig been, wax ku mashquul. Kabacdi markaa waqti rashid wax yar geli marka social media, maxaa dhacay, waxyaabaha funny funnyga ka fiirso. Qolalka qabiilada lagu caayo wallahi ha daawanina. Qolalka qabiilada lagu caayo ha daawani. Haddaad daawatid waxna aadan ka qaban karin. Dad badanoo waxaa jira aan jeclayn inay qabiil la caayo, laakiin waa daawatiin, views ha u sameynina. Qofka qabiil toos u caynaya Soomaali ah ee rabo inuu qabiilkaa Soomaaliyeed maanta bahdilo, uu ku xadgudbo, ha daawanin, haba siina viewsna. Maaga weliba nimanka markay qaadanayaan ka fogaada, wallahi bilah. Markaa artfiiri ana hadda gabayo waxaan arkay aniga qabiilkayga ay isku caynayaan, reerka aniga ka dhashtay yaa Abgaal Cismaan, kuwa aniga iyo lafbay kuwo kale. Can you imagine? Waa video iga daba imaado lee qaar liiqu liigu soo diray, waa karaahsada aniga in adeerkay baa nacnacay, in adeerkay oo aniga ku gabyay gabar kale Abgaal eh, in adeertay ma aaminay aan aniga markii lii soo diray naceeb naceeb aa u dareemay inaa u qabo, because gabadhu caynayo waa in adeerteen hal habiinoo aniga iiga sokeya, waa gabar kaleeto aniga in adeerteen eh oo Abgaal eh. Asaga wuxuu u malaya markaas dadu iska celinaya inuu ku enjoy, aniga kuma enjoy garaynay inuu gabar ina adeertay u caayo iyo gabar Soomaaliyeedba kuma enjoy garaynay. Ha gabar qabiilkaygaa la caay, gabar qabiilkaaga caayna no, hooyadiis caay. Ninka markuu gabar Soomaaliyeed caayo, walaasha ah, qabiilkaaga ah, ha u caayna gabadha qabiilkiisa. Laga yaaba inuu xarshu hayo, waxaa u caynaya hooyadiis. Haddaadan dhaafaynin hooyadiis baa u caynaysaa. Walaa in adeertiis ha u caynin, walaa hooyadiis iyo walaashiis la dhalatay. Dhilla hadday ahayn dhillaa ka dhigee, wecel hadday ahayn weclaa ka dhigay. Ayada la ku rafo, ayada la ku rafo. Gabdhaha Soomaalida waa arkay marka ayaga la caay, gabar kalaa loo dila. Ha waa ku farxdina, ha ku farxina, ha ku farxina. Markuu gabar adiga inta dhin qabiil islaameeda ku caayo, uu ina adeerkaa gabadhi kala caayo, ha yeelin, ha ku enjoy garayna, hana daawanin, hana ku taageerin. You have to feel bad inaad dareento waa because gabadhaan la caanayo waxba qalada may gelin, waa gabar masaakiina. Adna berrina wuu ku cay doonaa, wuu soo daahooyaale, ha wuu soo daahooyaale, berritu wuu ku caynayaa. Soo ayad u caayo uu ku cayn doonaa. Qabiilada dadka cayna ka fogaada, garbajikinne totally iyo rashka ka fogaada, followga ka ceshta Soomaaliya, dadnimadiina iyo diintiina iyo dulucdiina. Saddex dalaaqa dad isku furo oo maanta isla jiifa, Ilaaha idinku dhaariyo Soomaaliya, ma wax loo dulqaataa? Ma wax loo dulqaataa? Kaaga darane luuqa xataa maxay isugu furayaan 100 mar? Yaa ogaan lahaa? Weligood xaaraana iskula joogi lahaa dee rabaa, ma ogaan lahayn anaga. Hadda waa yaabanahay, ilaa anagu wixii uma naqaano, dhaqan ahaan uma lihin, diin ahaan uma lihin, mataqaanaa xataa ma aha wax oo wax dhib weyn ah. Mase waa beentay? Soo naguma noqon Soomaaliya dhib weyn? Soo naguma noqon? Because saddex dalaaqa qofkay ka dhammaato oo isi sii fuulayo weligeena ma arkin. Diin ahaanna ma ogolo, dhaqan ahaanna nooma ogtayna. Dalaaqada uga dhamaysa haddaad ku naagaysato xaaraan, Ilaahay kansar ha kaaga soo bixiyo, guska ha kaa roqroqo, geeri iyo nolol ha u dhexeey weligaa, dhimo oo ceeb reeb, balaayo kugu dhacda. Qarso sinadiina iyo baktigiina naga qarsada. Nacalad 12 jeer ha niigu dhacday. Suga, waa kana videogan dhegeysta. Sameecadda ma haysta, problemka inaa sameecad soo qaatay.
Uur leedahay. Isdagaalnay, markaa isdagaalna Deeq walaal furiina ku heshiinay, waa kasoo tegi rabay walaal. Marka hadda annagoo isfuri rabna haddaa siiyo, hadday ilmo caloosheeda talaanta war Deeq soo xanuun maaha.
Si kuwaas inuu ku furaayo.
Waa ogaade, waa ku heshiinay hay aniga.
Muhiimadda maaha inaan sii wada dhegeysano. Muhiimadda marka waxay tahay inaan ogaano inuu dhiig si ugu dhaco aysan contact sameynin, aan ka maqalna afkeeda. Muhiimadda saasoo maaha, codka inaan dhamaysana maaha muhiimadda. Muhiimadda waa inaan eragaas maqalno hadda ay leedahay. Sax walaalaha saaxiibayaal, sax maaho? Okay, markaana fiiriyo marka, ha markaana fiiriyo.
Dadki dhahay uura, uur ma lihid, uur ma lihid, been waayo uurteeda.
Hadda anuu hurdaaya, baartii iyo xanuunaa soo kacay, budaasaa layga haya, laba laba heeso, weliba subaxda salaadii ugu daran. Markaa xataa banaanta socdo aad uma socan tiri, tartiibaa u soco dadki dhahay uuraa.
Marka maxay soo caddaysay? Inaysan ninka la kulmin, dhiiggiisa u qabtay. Haddana dadka dhahaya uur ma lihid, uur ma lihid, anoo hurdaa bogii xanuunay. Haddii xataa uur aa leedahay oo walac aa tahay, ma shan ma dhiigga intay ka qabaysan tahay 3 maalin ma dhamo. Goormay kasoo laabatay ninka? Isniinta may soo laabatay mise Talaadada? Goormay soo laabatay mise Arba? Axaddiba waa soo eriy. Horta goormay aad markii la isdagaal dhiiggaba kasoo qaba, Sabdiyaba ka qaba, Axaday ka qabaysataba, Axad ama Sabdiba uga dhig, Sabdiya ka qabaysata, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, bismillah, Isniinta miya? Okay, Isniinta markay soo laabatay, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabdi, maanta waay. Tan kale aan iigu dare, aniga iida isku waqti ahayn, taasna aan iigu daro, meel aan iiga siinaaba. Aniga iyo ayada ayaa isku waqti ahayn, inkastoo aniga dadka hore ka qabaysta aan ahaa, ayada hadeerta waxeeda way iskala joogtaa ama wuu ku daha, ma garanaya, dadka isku mid ma aha. Marka hadda waa anoo dhaha uuraan leehay right now, lacal hadduu nin hadda i qabi lahaa uur soo ku lahaana. Aniga dhanba Daahir waxaa hal wig baa uur lagu qaada, hal wig baa uur lagu qaada, hal maalinaan ka horreysaa u malaynaya weliba hal wig uur dalaqa. Boggaa leega qabtay. Ilaahay bogga ku jarjar, bogga ku gogo oo baarka kusoo dhac. Sinada nagala hortag, nagala hortag sinada. Ilaahay masiibaha kugu riday, masiibo aan dhammaan Allaha kugu rido. Xataa haddaa uur qaatay, ma xilligaan ma uuraa fahmay? Ma haddaa fahmay haddaa uur qaata? Xataa tan kale see ku qaadayba, wayba noo cadaysay inay ninka istaabanin. Dhiigga asoo haaya u tagtay, asoo taabanayna soo noqotay. Maalinta ugu dambeysaan ka qabaystay tiri, mana i taaban, afkeeda ka cadaysay. Waa daalimad ahlusinaa shaydaamada, laakiin ayada waaba naag jiran oo handicap. Waa u jeedin Soomaaliya, gabadhan she is sick, waa gabar xanuunsan. Abuuristeedana waa uga jeediin qaabka u abuuran tahay, qaabka u dhaqmaysana waa uga jeediin. Laba cadeen bay haysataa shahaada gabadhan qaabka ay tahay. Midna waa abuuristi oo waa u jeednaa, midna waa qaabka u dhaqmooso. Xataa markay hadlaysa, fiiri, halka kelmad 15 mar lagu soo celinaa. Hal kelmad ah waxaa lagu soo celinaa, waqtigii dhanaa kaa dhumaya, 2 daqiiqa iska soconaya. Hal kelmad le, hal kelmad waa lagu soo celinaa again, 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 again. Dadka maskixiin ah saas eh, dadka maskixiin u xanuunsan waa noocaas. Google gareeya, xataa soo ogaada halkaas eray. Wuxuu rabaa weliba sii Google gareeya iyada sida ay jecesha waaye, because wuxuu rabaa qofkaas ereygaas uu dhahaa inuu hirgalo, ma rabiyo in laga bedelo, sidiis inuu ahaado rabtaa ereygaas sidiisa. Dadka iyada camal xanuunsan wallahi saas waay, ereygaas in laga bedelo ma ogolo. Ma ahan haddaa dhahdi bis waa isdagaalaysin dadka noocaas ma ahan haddaa dhahdi saas ama saa waa isdagaalaysin. Waa naagta dad ayada wax weydiisanaysa ee dhahaysay ku xanaaqaysay, iyadii aa rabtiya caawinaad, iyada la xanaaqaysan oo waxay rabtaa sida iyada rabtay in wax walba loo sameeyo. No, ma fahmaysaa? Se iyada rabta ayay rabtaa in wax loo sameeyo, wallaahi bilaahi tala. Marka qof dhan oo noocaas ah oo u jeedno oo xanuunsan oo mentally issue ah oo sick ah, ninka marka dhahaya waa fiyoobahay, waana xaraysanaa, waana la sinaysanaa, waana fuulaa, ma jirtanow. Ilaahay ha laga baqay, ninkaan minoo waalan yahay ayada camal leh oo cabtooynimo waali isku darsadana de waa iska wada fiirsahaynaa. Minow fiyoobihana ninkaas naagta kasoo wada, ilaan ayagaa qarsan waaye sine, xataa hadday iskugu saayan iyagaa public-ga keenay. Walaalayaalow, ninkan Soomaaliya laisku yahay, ninkan Soomaaliyay Majeerteenoo weliba hadduu Majeerteen dhalad yahay, ninkan uu nin nasabahoo MJ yahay, Ilaaha idinku dhaariye, lagama weynayo meeshaas. Majeerteen waa buuxaane, ninkan ha loo tagee, sinadan uu public-ga noogu sinaysa aan u jeedno ha naga dhaafo. Gabadhan waalana maskiinta ee qalbiyan iyo jir ahaanba u dhaawacan ee maskixiyan u dhimatay ee Ilaahay abuuristiisa saas ku noqotay, in layskaga faa'iidaysto uma wanaagsano. Hadduu fiyoow yahay waa ninkaas, hadduu ninkan rashka la dhahayo fiyoow yahay, wallaahi ninkan gabadhan midow ka jiroya. Ayada horta waa waalanta, way xanuunsan tahay, laakiin gabadhan waxa laga jiroya mataqaani ninkan. Gabadhan ninka waxay ku tiri balaqata balaqataa malihidow ay tiri bahal. Yaa xasuusto? Yaa xasuusto? Balaqataa asaga warka dhibaataas ay u geysatay maya uu ka jarooyaa, noloshu caadi ugu cadaaba, ayadana dareen ma laha.